Ibraahim Aadan waa halyey ka dhashay Dir, gaar ahaan beesha Gaadsan, wuxuuna ka soo jeedaa deegaanka Quracle ee dhaca duleedka degmada Rabdhure ee wilaayada islaamiga Baay iyo Bakool. Wuxuu ahaa geesi go'aan adag, akhlaaq wanaagsan, laguna xusuusto hilow iyo hamuun uu had iyo goorba u hayay shahaadada waddada Allah. Inta uusan u dhaqaaqin duulaankan barakaysan, wuxuu jeediyey fariimo dhowr ah oo ku wajahan guud ahaan muslimiinta, si gaar ah mujaahidiinta iyo sidoo kale eheladiisa.
Waa mujaahidiinta oo fuunta ka dagaalama, waxaan dhihi lahaa midda koowaad, walaalayaal, oo horta marka ugu waa inaad sabartaan oo jihaadkan ku sabartaan. Jihaadkan cibaado weeye, cibaadada hadda ugu sarreydo oo Allah subxana wataala agtiisa ugu sarreydo waa jihaadku. Waa jihaad la'aan ummaddan ma anfacayso. Gaaladii Afrikaantii murtadiinta ummadda muslimiinta ku xadgudbayay, waxaan leeyahay walaalaha mujaahidiinta ee sabra, wax kastoo culays aan ku sabra insha Allahu tacaala. Dadka horta maanta dadka waxay u qaybsan gaalayo muslina u qaybsameen, ummadda muslimiinta ku raacsan iyo kuwa gaalada raacsan. Waxaan dhihi lahaa intii gaalada raacsan, waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana u toobakeen, Ilaahay subxaana wataala u toobakeen. Intii muslimiin hadda jihaad ka fidhan, waxaan dhihi lahaa oo Ilaahay subxaana wataala ka cabsad oo walaalaha mujaahidiinta garab istaaga. Intaasaan dhihi lahaa iyakan dadka muslimiinta. Hogaanka waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala, horta wadadan horta Ilaahay subxaana watacaala oo raalli ka maanta nagu hogaaminaya insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, inta ku sabartaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon dhihi lahaa maanta horta nin kasta waxii loo dhiibay horta maxaa la jiray dhib oo isfitnada ka mid ah waaye insha Allah. Walaalayaal, sabra, Ilaahay subxaana watacaala ka ajar xisaabsada. Wax kasta oodan ku dhaha Ilaahay dartiis ugu sabra diinta insha Allahu tacaala. Waxaa la dhihi jiray wax alle wixii la kulantiin oo dareen ah ku sabra walaalihii insha Allahu tacaala, mujaahidiintan un dhimri. Intaasaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Marka hore horta an Ilaahay subxaana wataala horta la kulankiisa aad maanta adduunyada waxaa ugu tegey ma ahan adduunyo qof meel aadamihi. Ilaahay subxaana watacaala dartiisa horta adduunyada ugu bax maadada ugu horreydo. Waxaan dhihi lahaa walaalahii iyo hooyaday iyo aabbe, waxaan dhihi lahaa inay maanta Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u bax insha Allahu tacaala, kaalinta inaan ka bax isla jihaadka intay soo buuxiyaan. Intaasaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi oo walaalahay ay jihaad ku buuriyaan insha Allahu tacaala, oo anigana maanta ma dhimin, Ilaahay subxaana watacaala agtiisaan ku nool insha Allahu tacaala. Intaasaan hooyo aabba ugu baaqa insha Allah.
Mar uu la hadlayey maleeshiyaadka gaalo kalkaalka ah ee murtadiinta ayuu diray baaq toobadkeena, waxaana uu tilmaamay in haddii ay ka dhaga adeegaan fariimaha mujaahidiinta ay la kulmi doonaan cadaab iyo ciqaab kulul oo kaga imaan doonta gantaalada islaamka ee guutada istishaadiyiinta.
Waxaan leeyahay horta murtadiintan horta maanta diinta kusoo xadgudubta, waxaan leeyahay wallaahi bilaahi inaan tooba keentimi, wallaahi bilahi Allaan ku dhaartay maanta kitaabka Ilaahay subxaana wataala, wallaahi bilahi inaan intaas aad ka qaadin maaga ummadda muslimiinta u dhibaataynaysa moogiin insha Allahu tacaala. In hadda diinta aan wax ka qaadin Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ku sheegay, wallahi hadday ka tooba keenin, wallahi bilahi walaalo oo isdaba socdo saf ku socdo, wallahi bilahi iyakana lugta mari doona insha Allahu tacaala. Intaasaan dhihi lahaa gaalada murtadiinta oloshooda shaqaysyaalka oo ay soo dirsan Afrikaantan. Madda kale aan dhihi lahay waxaa waaye gaalada murtadiinta oo markii diinta ay u caddaatay ka baxay, waxaan dhihi lahay wallaahi bilahi annaka waan kusoo wajahnaa, Ilaahay subxaana wataala aan idinkugu dhawaanay idinka, wallaahi bilahi adduunye aakhira khasaara ku sugantay, wallahi inaan marna khasaara ku sugan. Gaalada murtadiinta oloshooda shaqaysayaalka insha Allahu tacaala ka tooba keena. Haddaa ka tooba keena, wallahi bilahi madaxiina idinkaan kala guran. Ilaahay subxana wataala kalaamkiisa nooga caddeeyey. Horta camaliyadda marka ugu hore horta Ilaahay subxaana wataala horta camaliyadeeda waxaan ka barya intii magaalada muslimiinta maanta laga haysta Ilaahay subxaana wataala horta dhiigga inaa ku furto, Ilaahay subxaana wataala dartiis Ilaahay dhiiggaan ugu furto oo murtadiintan joogta iyo Afrikaantan joogta Ilaahay subxaana wataala waxaan ka barya ina gacanahan Ilaahay ku baabi'i insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhihi lahaa gaaladan Afrikaanta, waxaan dhihi lahaa wallahi bilahi inay iskaga baxdaan adinkoo wadanka, wallahi bilahi haddaa ka bixin gantaalla adan ku dhici doona dhihi lahaa insha Allahu. Tan labaadna waxaan dhahaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan oo aan ka tegay, waxaan dhihi lahaa walaalayaal iisoo duceeyo, Ilaahay subxaana watacaala la kulankiisa ayaan rabaa insha Allahu tacala. Inta iisoo duceeyday intaasaan dhihi lahaa.
لنا العيش يحلو وطيب المآل، وتحت ظلال السيوف الصقال لفرساننا قد غدا منتدى.
Camaliyadan kadib geesi kale oo istishaadi ah ayaa ku booday gaarigiisa, kaas oo howshiisu ahayd burburinta xerada murtadiinta, waxaana Allah fadligii uu howlgalkiisu u dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana ay geysatay khasaaraha ugu badan ee barqadaas soo gaaray murtadiinta, naf iyo maal intaba. Duulaankan barakaysan waxaa isna fuliyey Manuur Ibraahim Xasan Gaabow oo ku magac dheer Jacfar.
Duulaankan qaado insha Allahu tacaala iidan ka faraxsana oo gaalo badan inta ka jabto insha Allahu tacaala, amalid barakaysan oo Ilaahi subxaana watacaala raayadiisa meel laga taago oo kutubkiisa ka shaqeeya insha Allahu tacaala. Saasa rajeeya oo gaalo badan ka burburto oo dadka muslimiinta ina kitaabka Ilaahi subxaana watacaala ka xukumo oo raayada Nabi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam nin kutabina meel ka taago oo dadka muslimiinta ina kitaabka Ilaahi subxaana watacaala xukunka rajeeya insha Allahu tacaala, gaalo badan ka baabada Ilaahi subxaana watacaala ku rajeeya.
فديت بروحك دين الهدى وبعت ورب السماء اشتراك.
Manuur Ibraahim Xasan ayaa ka dhashay beesha Jilible, gaar ahaan jufada Burosile, wuxuuna ka soo jeedaa deegaanka Ceelgaras ee hoostaga degmada Tiyeeglow ee wilaayada Baay iyo Bakool. Wuxuu ahaa mujaahid xishood badan, aamusan oo afgaaban, laguna ammaano cibaadada iyo alla kacabsiga. Wuxuu ka mid ahaa ciidanka xisbada ee al-amru bilmacruuf wanahyu canilmunkar, isagoo ka soo shaqeeyey deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay wilaayada islaamiga ee Galgaduud. Dardaaranadiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa baaqyo dhiirigelin ah oo uu boorka kaga jafayey muslimiinta si ay hurdada uga toosaan una haleelaan walaalahooda mujaahidiinta ee hortaagan duulaanada saliibiyiinta.
Dadka muslimiinta ma baa jeclaada fa inta Ilaahi subxaana watacaala jihaadka hawaafijo, Ilaahi subxaana watacaala jihaadka aadan. Waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Ilaahi subxaana watacaala le gaaladii dhanba ardayna ardaysaniin la dagaalama oo haystumadinin qabaan, odatumadinin qabaan oo arday yaal markaa wiinadaa iyo intaa yarin dhatiyoba sidan wahaleyn oo akada ardaysa haktaw bareen unug markaa wiinado arday goraha qaadoba dadka muslimiinta la dhamaayo ka bilaabmay balaa isiina saas arday Ilaahay subxaana watacaala iyaalkin inka tarbiya inta diintis qaadaan. Dadka mujaahidiintana may balaayoon Ilaahay subxaana watacaala geeka wallaahi jihaad faylaka jartan oo Ilaahay subxaana watacaala arday janno ku raadsan insha Allahu tacaala naftan arday ku gadoyna arday wadadan Nabi Muhammad salawatullahi alayhi wasalam ko yaa ka bahi arday saxaabada ka maqan arday wadda oo una horteen socotiyo isiin arday kasawara amalad ishaadina ka biira arday kasawara laha insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta may balaa arday oba insha Allahu tacaala shahiidtan arday dheegdan oo odkaan dheegdan may balaa Ilaahi subxaana watacaala nin bari arday Ilaahi subxaana watacaala inti shahaadada noo aqbala oo Ilaahi subxaana watacaala arday nawiis arday ishuhaadada ambiye saadiqiinta Ilaahi subxaana watacaala inti noomad weela oo Ilaahi subxaana watacaala wejiji aragno oo Ilaahi subxaana watacaala dadka oo angosol Ilaahi subxaana watacaala noo dhiko oo Ilaahi subxaana watacaala jinnihiisa jannat firdaws ala Ilaahi subxaana watacaala intii noo waraabi hanin bari Allah Ilaahi subxaana watacaala nin ku tuuga arday gaaladangeeka wadada dadka muslimiinta ka duuli yaa insha Allahu tacaala ka wajahno arday anu intii oo baabi'ino Ilaahi subxaana watacaala gacmaha ka helaayo oo dhegta ka gelin fadan insha Allahu tacaala.
Manuur ma uusan iloobin inuu fariimo dhiig lagu qoray u diro cadowga Allah ee duulaanka ku ah diinta iyo dadka, wuxuuna si adag ula hadlay cadowga shareecada, isagoo tilmaamay inaanu sharciga kufriga iyo riddada ka hirgeli doonin Soomaaliya intaba ay nafi ku jirto ragga dulmidiidka ah ee u diriraya diintooda.
Gaaladii may balaa Ilaahi subxaana watacaala hob isin diintis kuri dowtan Ilaahi subxaana watacaala intii la dagaalantan fadaasan Ilaahi subxaana watacaala la dagaalamoytan geek mujaahidiinta la dagaalamoytan Ilaahi subxaana watacaala insha Allahu tacaala isiina sin duleey doona adduun iyo aakharab Ilaahi subxaana watacaala sinka duleey doona oo mujaahidiinta gacmood Ilaahi subxaana watacaala sinka adaaw doona oo walaala mujaahidiinta insha Allahu tacaala mayba kurajaan inta isjaadiid jugtaasin ku dhakaan oo angamaasiyasin ka fulaan oo weerara joogta kamiinada miinaankiisa insha Allahu tacaala sin qaryaano insha Allahu tacaala marna inku daala doona intasan baabi'aan oo isan Allahu tacaala dhulkasan dhikaan awoodin Ilaahi subxaana watacaala baabi'i doona insha Allahu tacaala si isan nin dugaytan oo meel kasta dhabkanin kridaan fadatan insha Allahu tacaala nuun isjaadisinkanada doona si isan Ilaahi subxaana watacaala diinta isan la dagaalanteen oo gandaaladahan tuuratan insha Allahu tacaala nuun gandaalsinkanada doona oo baaba doontana insha Allahu tacaala raadin oo isan wadataan alanka inanta ku shaqay doona insha Allahu tacaala hukunka oo yaha qoreeno oo intii dadka muslimiinta ka argadaan fadaana min shaqay doona insha Allahu tacaala raayada oo laa ilaaha illallah inta ka shaqay doona insha Allahu tacaala kitaabka Ilaahi subxaana watacaala ku xukumi doona gaaladan may balaawala isan wadaa masiin suurta ko doon insha Allahu tacaala masiin suurta doona insha Allahu tacaala gandaal inta kanaan rajaan insha Allahu tacaala yoon ka baaba'aan dadka muslimiinta inoo dambeeyaan ka farahan dadka muslimiinta dhan Ilaahi subxaana watacaala qulubta ka farahay.
Baaxad leh ayaa sidoo kale waxaa barbar socday duulaano kale oo ay mujaahidiintu ku beegsadeen cadowga ku sugan degmada Awdheegle. Guutooyin ka tirsan ciidamada mujaahidiinta ayaa camaliyaadkan kadib jihada galbeed ka soo iqtixaamay magaalada, kuwaas oo beegsaday thakanaadkii iyo kontarooladii murtadiinta ee yaalay jihada kale ee degmada. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada oo intii uu dagaalku socday laga soo duubay degmada Awdheegle ayaa muujinayay maleeshiyaadka murtadiinta oo iyagoo cagacad kana soo cararaya dareeskooda cagta wax ka dayaya, iyagoo jaha wareersan oo jaantu go'an tahayna hadba jiha ku cararaya. Halyeeyada dhiigooda ku saxiixay duulaankii barakeysnaa ee lagu qaaday saldhigga maleeshiyaadka murtadiinta ee Awdheegle ayaa sameeyey malxamad cusub oo ka mid ah malaaximta lagu gumaadayo cadowga Allah, waxayna ka tageen fariimo noolnool oo sii dhiiragelinaya walaalahooda, soona beegsanayaan jiilalka soo koraya Ee jihaadkan usoo barbaaraya.
Walaa guuti isjaadin may balaa insha Allahu tacaala isiina sawara oo arday wadadan waa maanta geeka, wallahi bilaa wada faylahay ka sawar insha Allahu tacaala. Arday gaalada geeka bo arday saddex muslimiinta dugaayta arday diyaaratan qaati insha Allahu tacaala diyaaradda islaamkana ismo arday ka sawar isiina arday gaaladan isjaadida jugtin ku dhukaa insha Allahu tacaala meelo gantaalka diyaarada ku tuurasan inta isin ka bedelantaan la rabaa insha Allahu tacaala. Ka sawara lahaa rasuulka markii la weydiiyey arday shahaadada keebaanka la agdisan karaan badan markii la ari man horgadamo oo qira jawaadu arbi arday inaan dhanki oo arday dhiiggiisna la daadiyo oo faraskiisna la boglago la agdisan karaan badan. Ilaahi subxaana watacaala namabasan kurajaan intiisan Ilaahi subxaana watacaala gadaalkan siin fasnay oo Ilaahi subxaana watacaala san sugo onan Ilaahi subxaana watacaala hanin bari Ilaahi subxaana watacaala inti oo arday Ilaahi subxaana watacaala wajiis arno Ilaahi subxaana watacaala waraala du'aadan san intaasna Ilaahi subxaana watacaala inti mushaadin nin gudhka oo Ilaahi subxaana watacaala sin ku aqbalo rajaan insha Allah.